Guddida qandaraasada ee qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono saddex mashruuc iyo shirkaddii ku guulaysatay hal mashruuc ay horey u baahiyeen guddida qandaraasadu, mashruucaasi oo ahaa qalab loo iibinayo madbacadda qaranka. Saddexdani mashruuc ee tartankooda maanta la baahiyey ayaa kala ahaa qandaraaska maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, qandaraaska dayactirka jeelka Oodweyne iyo dayactir lagu samayn doono madbacadda rafcaanka ee gobolka Oodweyne. Waxaana soo xaraystay oo u tartami doono mashaariicdani kala duwan 26 shirkadood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada.
Waxaynu ku horeynaynaa mishiinadii iyo qalabkii loo doonayay madbacadda qaranka. Ciddii ku guulaysatay ayaynu saaka u ballansanayn. Waxaa ku guulaystay qalabka mishiinada loo doonayo madbacadda qaranka inay keenaan Maxamed Mataan Jaamac. Waxaanu kula dardaarmaynaa Maxamed Mataan qalabka qalab tayale inuu noo keeni doono oo qaranka u keeni doono. Saaka waxaanu daah furnay saddex mashruuc. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood. Saddexdaa mashruuc waxaa laga fulinayaa laba Oodweyne, midna gobolka Maroodi Jeex. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan daah furan. Waxaan ku xulan doonaa cadaalad iyo transparency, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan u nimid, haddaan nahay mas-uuliyiintii wakaaladda madbacadda qaranka, inaan ogaano natiijada cidda nagala shaqayn doonta soo iibinta qalab tayo leh oo casri ah, oo aan ahayn qalab yar, qalab aad iyo aada u tiro badana, lacag badanna uu madaxweynaha qaranka Somaliland u gartay.
Annagu haddii aanu nahay bahda qandaraasyada, had iyo jeer waxaanu ku dadaalnaa inaan, maxay ahayday, cadaalad wax ku qaybino, taasoo weliba aynan ku faraxsanahay inuu genderku kasoo qayb galo, gabdho badan ay kasoo qayb galaan, qaarkoodna ay ku guuleystaan.
Afartaa mashruuc oo qaranka muhiim u ah, ballanqaadkii madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddana runtii ka mid ah, ayaynu saaka midna ku dhawaaqaynaa, saddexna furi doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha u tartami doona saddexdani mashruuc.
Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si fair ah ay u kala saarayaan dadka. Ciddii weydaana Ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana Ilaahay baa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
In badan baanu tartamayno. Marka horena waanu ku qanacnay, iminkana waanu ku qanacsanay wixii ka soo baxa. Marka horena waanu hambalyeynayna, iminkana waanu hambalyeynayna haddaanu helay iyo haddaanu weynaba, insha Allahu tacaala.
Magacaygu Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa shirkadda Maxamed Mataan Jaamac MMJ oo ku guuleysatay qalabkii mishiinada loo doonaya madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ee u guteen waajibaadkooda shaqo. Annaguna sidoo kale waanu kasoo bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Modern ee ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonayay madbacadda, waa ku qanacsannahay natiijada.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.